Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaa laga yaabaa inaad xiiseynaysiin mooshinka maanta baarlamaanka laga dhex saxiixay.
Xilligan iyo mooshin cusub, xilligan iyo mooshin cusub. Yaa mooshinka laga wadaa? Waa kuu soo laabanayaa, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, laakiin caawa meel kaleetood ayaan u degdegayaa. Mooshinkaaga waa noo sheegay reerka mooshinka aad ka keenteen, laakiin waxaan u degdegayaa hadal cibaado ah, cibaado si kaleetood maahane. Bal muuqaal ayaan rabaa inaan idinla wadaage, daawasho habboon.
Miisaaniyaddan lama ansixinaayo ilaa ciidamada qalabka sida aad sheegtaan waxaad ugu soo darteen. Xildhibaanada labada aqal waxaan ka codsanayaa inaanay miisaaniyaddan ansixin inta laga helayo waxa ay ugu soo dareen ciidamada qalabka sida iyo waxay u qorsheeyeen. Askariga 190-ka qaata iyo adaa dhowr kun qaata ku waardiyeeya, waxaa laga yaabaa intaad maqaayad gasho inaadan qadana siin xitaa.
Markaanoo kaleetood ayaan is idhaahdaa xildhibaano damiir leh oo dalkooda iyo dadkooda u naxaya, kursigoodana ku matalaya dadkooda ayaa weli idiin dambeeyo. Markaan oo kaleetood ayaan is idhaahdaa askariga Soomaaliyeed dalka, dadka iyo diintaba difaacaya waxaa u qoran $200. Haddana sida halkan ka muuqata oo xildhibaanadu ay sheegtay, $10 ayaa laga sii cunaa. Taasina waa nasiib darro dadka iyo dalka iyo dadkaba u soo hoyatay. Weliba waxaa sharaf darro ah askarigii dalka iyo dadka diinta difaaci lahay inuu gaajahayda awgeed shaxaatamo. Askari shaxaatamayo gaaja haysana oo gacanta taaganayana dal iyo dad ma difaaci karo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa cawada haddii Allah awoodali oo ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa maxaa ka soo baxay shirki Madasha Wadatashiga Qaran. Maxaad sugee adigu oo aad isleedahay way ka soo bixi doonaan? Go'aan nuucee ah ayaad malaysan kartaa? Waa kula wadaagayaa qodobada hordhacoodaan kula wadaagayaa, laakiin adiga haddii aan ku weydiiyo, Siciid Deni waa maqan yahay, Axmed Madoobana waa maqan yahay, shirka go'aan nuucee ah ayaa ka soo bixi karo ayaad isleedahay? Bal qiyaas. Haddaba aniga ayaa kula wadaagayo qodobo laga yaabo adigu inaad malaysanaynin, laga yaabo kan kaleetoodna uusan malaysanaynin, hordhac ahaan laga helayo shirka inay ka soo baxeen. Hase ahaatee hadda waxaan u laabanayaa guud ahaan ciidanka qalabka sida iyo mooshinkii uu noo sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waa maxay moshinku? Bal aan isla daawanno horta.
Waxaa noo muuqatay xildhibaanada maanta mooshinkaas saxiixayay ee anigana aan hormuud ku hayoon horkacay, muxuu ahaay, iyagaa iga dadaal badnaay, in ay muxuu ahay danaynayeen askariga iyo qoyskiisa inaasna ku noolaan karin $190.
Mooshinka waxaa laga keenay miisaaniyad sanadeedka 2025 oo la yidhi lama ansixinayo ilaa maa la sheego. Waxaa loogu daray ciidamada qalabka sida oo mushaarkoodu $190 yahay, 200 oo dollarna ay u qoran tahay. Su-aalna waan idin weydiinayaa: ciidanka xoogga dalka ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa 27,000, ciidanka booliskana waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 20,000, ciidanka nabad sugiddana asigana waa ilaa iyo 15,000.
Asluubta ku sii dar. Adiga waxaan haysanaa ugu yaraan 60,000 oo ciidan ah, ugu yaraan ayaan haysanaa 60,000 oo askari ee calaa askari $10 laga jaro. Yaa qaato lacagtaa? Yaa qaato? Adinkaan idin weydiinaya. Waxaan oo dhan inta aana dul tegin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, xildhibaanadii mooshin ayay keeneen, waxayna diidan yihiin in la ansixiyo miisaaniyadda 2025, ayada oo aan ciidamada qalabka sida waxa loogu daray aan la caddaynin. Haddaba su-aasha marka ugu horreydo adiga aan ku weydiinayo, hay-adaha dowladda ma jiraa shaksi mushaar qaata ee mushaarkiisu $200 ka yar yahay? Aniga gunno kama hadlaayo. Shaksi mushaar qaata ee mushaarkiisu $200 oo ka yar yahay ma jira? Ma u malaynayo inuu jiro, kumana ogi oon ka ahayn ciidamada qalabka sida. Haddaba sidee ku dhacday in shaqaalaha rayidka ah 400, 300, 700 ay qaataan, haddana askariga dalka, dadka iyo diintaba waardiyeynayay ee gaashaanka noo haya, dhimanaya, dhafraya, dhaawacmaya, dhiigbaxaya, ya gaajoonaya, oomaya, haraadaya, in mushaarkiisu ou noqdo $190 ee maalin kasta miisaaniyadda kordhayso aan waxba loogu darin? Sidee bay sax ku tahay? Adigu ma ii sheegi kartaa? Jawaab ma iga siin kartaa? Haddaba madaxda dalka oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ku xigo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha wasiirada, guud ahaan waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida aad iyo aad bay muhiim u tahay in miisaaniyadda wax loogu daro oo mushaarkooda kor loo qaado, mooraalkoodana la dhiso. Maantay mooraal ma jiro, anaa idin sheegay, mooraal ma jiro maanta. Sidaa aawadeed waxaan idinka codsanayaa in ciidamada kalkan wax loogu daro, sababto waxa ay tahay xildhibaanaduba shalay waa ku darteen, maadaama ayagu ay ku darteen oo ay miisaaniyaddii joojiyeen, toodaba waa u joojiyeen. Sidii ay tooda u joojiyeen, ta ciidankana ha u joojiyaan, ha u daraan ciidanka. Qodobkaa halkaa ayaan uga gudbayaa. Qodobka labaad waa shirka madasha wadatashiga qaranka. Maxaa ka soo bixi doonaad isleedahay? Hadda anaa kuu sheegayo hordhac. Waxaa ka soo bixi doona in dib loo dhigo doorashada maamul goboleedyada. Waxaa ka soo bixi doona doorashada la aadaayo. Waxaa ka soo bixi doona in doorashada la aadayo ee dalka heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay noqoto doorasho qof iyo cod ah oo shacabka Soomaaliyeed awooddooda loogu celinayo. Sidoo kaleetood waxaa ka soo bixi doona in muddo ilaa hal sano ugu yaraan ah dib loo dhigi doono doorashada maamul goboleedyada. Sidoo kaleetood waxaa ka soo bixi doona in dagaalka la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab la sii wadi doono ayaa ka soo bixi doonta, iyo qodobo kaleetood oo xasaasi ah. Haddaba adigaan idaawanaya, maxaad aaminsan tahay? Adigaan idaawanaya, maxaad aaminsan tahay baan ku leeyahay. Ka dhiibo fikirkaaga. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Muuqaalka iga share garee, like ku qabo, pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Ayaada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.